Kulan wacan daawada, halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raali uu ka noqdona waxaa qeyb ka ah xaaladda Laascaanood oo degan iyo wararkii ugu dambeeyey duulaan xoogan oo ciidamada qaranka ay ku hayaan magaaladaas. Xogtii ugu dambeysay ciidan xoogan oo magaaladaas laga buuxiyey iyo mucaaradka Somaliland oo tuutaha xirtay qeybna ka ah dagaalka. Qorshihii shirqoolka gacanta loogu geliyey xubnaha huwanta sargaalkii dagaalka Faysal Cabdi Bootaan oo la ogaaday. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo janaalku soo gaaro, subscribe saar. Sidoo kale waxaa qeybka wararka daawan doontaan guuldarada dagaalka kadib jadwalka doorashada lasoo saaray iyo sidoo kale cidda qaadanaysa mas-uuliyadda iyo khiyaanadii lagu sameeyey sargaalkii hogaaminayay ee dagaalkaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Hagaag, muuqaalkan sheergaray daawadee. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa inay tahay mid saansaan dagaal kadib dagaaladii culus oo maalmihii u dambeeyey ee magaaladaas ka socday, waxaana dagaalada badankooda ay ka dhaceen aagga bari ee magaaladaas, gaar ahaan Gooja Cadde. Ila deegaanka ayaa waxay sheegeen in jawigu yahay mid xasilan, waxaana magaaladii duleedkeedu ku sugan ciidamada SSC oo qabsaday Gooja Cadde iyo Maraaga, kuwaas oo markii dambe laga saaray iyadoo magaalada duleedkeeda xubnaha huwanta ay ku sugan yihiin. Ciidamada qaranka ayaa dib ugu soo laabtay saldhigyada Gooja Cadde iyo Maraaga, halkaasoo hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan. Sidoo kalena ciidankii ugu tirada badnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada qaranka halkaas ay geeyeen. Qaar ka mid ah waxa ay shacabkii ugu barakacay magaalada ay sheegeen in gudaha magaalada aan lagu laaban karin oo ciidamada qaranka kuwii ugu badnaa ay magaalada ku hareereysan yihiin, kuwaas oo doonaya in ay magaalada xoreeyaan kana saaraan xubnaha huwanta. Khataro iyo digniino badan ayay ciidamada qaranka Somaliland u direen dadka shacabka oo ah inay ka fogaadaan goobaha huwanta ay ku sugan yihiin, maadaama dagaal xoogan magaalada lagu qaadayo, khatar xooganna ay jirto. Waxaana sidoo kale rasaas xoogan laga cabsi qabaa in lagu garaaco magaalada, taasoo keentay khataraha Somaliland ee shacabka ay ugu baaqayso inay ka fogaadaan goobaha xubnaha huwanta ay ku sugan yihiin, gaar ahaan saldhigyada waaweyn. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxay guushooda laga dareemayaa banaanka Laascaanood kadib markii dhul badan oo weyn ay qabsadeen, waxaana xalay magaaladaas sidoo kale galay ciidamo ka tirsan kuwa qaranka aagga Oog iyo sidoo kale aagga bari ee Gooja Cadde. Ciidamada qaranka ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameeyey. Somaliland waxay wadaa abaabul xoogan, iyadoo madaxda sarena ay ku howlan yihiin kulamo wadatashi oo ay kaga arrinsanayaan dagaaladii kala duwanaa. Mucaaradka Somaliland ayaa si buuxda dagaal kusoo falageliyay, waxaana shacabka ugu baaqeen inay qaataan doorkooda ayna garab siiyaan ciidamada ku sugan jiidda hore. Xaaladda Laascaanood ayaa ahayd muddooyinkii dambe mid kacsan, waxaana dagaalo ay ku dhex marayeen xubnaha huwanta iyo sidoo kale xubnaha kale ee magaaladaas ku dagaalamaya, taasoo keentay in hadda hubka la qaato oo ciidamada qaranka fariisimo horle ay ku dagaalamaan. Dhinaca kalena, sida wararka laga helayo deegaanka Uule uu ku dhow magaalada Burco ay sheegayaan, saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka oo ku sugan Burco ayaa waxay amreen in lasoo qabto 14 askari oo ka tirsan ciidamada kana mid ah kuwii shirqoolay ciidanka ee Laascaanood. Waxaa la sheegay inay kusii jeedeen deegaano ka mid ah buuraleyda Gacan Libaax oo beeshooda ay degto, ayagoo wata laba baabuur dagaal ayaa lagu dhigay gacanta. Tiro ka badan shan askari oo ka tirsan ciidamadii halkaas ka cararay ee kusii jeeda Gacan Libaax ayaa la xaqiijiyey in iskorimaadkaas ay ku dhinteen kadib markii ciidamada qaranka gacanta ay ku dhigeen xubnihii huwanta ahaa ee doonayay inay Laascaanood ka cararaan una tallaabaan dhankaas iyo sidoo kale Gacan Libaax. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo ah mid ka mid ah xubnaha mucaaradka ee Somaliland ayaa wuxuu yidhi: Waxaan leeyahay inta taaka walba oo dhulkeena lasoo celinayo tuutaha yeenu dhigin, tuutihii waa aniga xirtay, qof walbana ha xirto, dagaal ha u diyaargaroowa, ayuu Faysal Cali Waraabe yidhi. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dagaalka xilligan uu yahay mid ballaaran, sidaa daraaddeedna aanay midna loogu aabayeelayn oo dagaal xoogan lagu qaadi doono sidii ciidamada qaranka dhulkii laga qabsaday ee dib ay ugu soo qaban lahaa. Beesha caalamka ayaa sidoo kale arrinta soo faragelisay, waxaanay sheegeen inay ka walwalsan yihiin dagaaladaas, iyadoo Somaliland loogu baaqay in bulshada rayidka keliya ay ixtiraamto, balse xubnaha huwanta si xoogan ay ula dagaalanto. Hadda dhaqdhaqaaqa ka socda waxay isku dayayaan xubnaha Laascaanood inay u kala farxadaan aagga Gacan Libaax, oo waxaa gacanta lagu dhigay xubno sirdoon ah oo ciidamada qaranka Somaliland ka barbar dagaalamaya, balse si hoose loo ogaaday inay ka tirsanaayeen xubnaha huwanta Gacan Libaax, kuwaasoo ciidanka qaranka gacanta ay ku dhigeen ayagoo deegaanka Unleeya ee Burco banaankeeda sii maraya. Ciidamada qaranka ayaa sidoo kale ku daba jira xubno kale oo weli dhaqdhaqaaqyo ka wada banaanka Laascaanood, xubnahaas oo ka tirsan xubnaha huwanta kala duwan ee Laascaanood iyo Gacan Libaax.
Badankood huwanta waxay isku dayeysaa inay ka baxaan Laascaanood oo ay aadaan dhankaas iyo Gacan Libaax, maadaama ciidamada qaranku ay si buuxda hadda isugu hareereeyeen Gacan Libaax oo ciidanka iyo sidoo kale kuwa kale ee Laascaanood iyana la geeya askartii ugu badnaa ee ka dagaalamaya aagaas. Arrintaas waxay keentay walwal xoogan. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya khiyaanadii lagu sameeyey ciidanka qaranka Somaliland ee qaybta 12aad ee Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Xubnaha hadda u cararay aagga Uunleey ayaa ka mid ah xubnihii shirqoolay. Dhiigga askartu waxuu ku shaqeeyaa khiyaano badan, waxaana la ogaaday in khiyaanadoodu hadda ay kasoo baxday xubno Garxajis ah oo aagga Laascaanood ka dagaalamaya, kuwaas oo shirqoolay. Qorshaha laga soo saaray ciidanka Gooja Cadde fulintiisu waxay socotay saddexdii maalmood ee ka horeysay dagaalkii Jimcaha dhacay, qorshahaas oo ay diidanayeen saraakiisha ciidanka ugu sareysa, waana sababtay Jenaraal Cali Bare taliyihii aagga bari lagu bedelay. Waxaa kaloo saraakiisha diidaneed ka mid ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, waana tan keentay in la shirqoolo taliyaha qaybta 12aad iyo Cumar Dagaal, taliyaha qeybeed Sacad Muuse, Jibriil Abakar oo ah iyo sidoo kale saraakiil kale oo uu ku jiro Cumar Dagaal Raage oo diidanaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdidheere, afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland oo isna habar awal ah. Abaanduulaha ciidanka Somaliland ninka la yihahda Afguduud oo ah Samaroon ayaa arrinka bixista ciidanka ku jiray, waxaana arrintaas sidoo kale aanan ogeen madaxda qaranka. Haddaba, iyadoo saraakiisha ciidanka qaranka aan lagu qancin qorshaha ku-bixista saldhigga Gooja Cadde Maraaga, ayaa madaxweynaha Somaliland gacandhaaf ciidan ku sameeyey oo taliyaal guutooyin ciidan qaarkood la hadlay oo soo saaray isla amarka hubka ciidanka cuslaa ee la bilaabay in uu ka qaado ilaa habeen ka hor inta aanu dagaalku dhicin. Iyadoo arrintaas ay keentay sida loo sharqoolay taliyihii aagga bari, kama u amarheynin ka bixista saldhigga Gooja Cadde ee ciidamada qaranka. Waxba haba yaraatee meesha ka baxay in ay jireen xubno kale oo doonayay in ciidamada lagu jibiyo aagga Gooja Cadde banaankiis. Ka bixis ciidan ee goob dagaal waa mid ka mid ah howlgallada ciidanka marka laga hadlayo taatitooyinka dagaalka. Marka ciidan baxayo ama guurayo, waxaa loo baahan yahay weerar iyo difaac, taasoo ciidamada qaranka xubno ka tirsan ay ku fashiliyeen Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Arrintaas ayaa soo dedejisay in maanta la qabto xubno ka tirsan kuwa u cararay Uunleeye ee fashiliyey, qorsheeyeyna in jenaraalka gacanta u galo xubnaha huwanta. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa si buuxda hadda gacanta ugu dhigay goobo xubnahaas ay ku dhuumaaleysanayeen aagga Laascaanood ah. Sidaas oo kalena go-aano culus ayaa kasoo baxay madaxda qarankan. Waxay sheegeen in xubnaha hadda Uunley lagu qabtay ahaayeen xubnihii shirqoolay ciidamada qaranka ee maalinkii Jimcada lagu jebiyey aagga Gooja Cadde, waxaana ciidamada la sheegay inay qaarkood ahaayeen Garxajis ku sugnaa aagga Laascaanood kana tirsanaa ciidamada qaranka, kuwaas oo doonaya in huwanta Laascaanood ay garab siiyaan kadibna ay u cararaan dhanka buurta Gacan Libaax. Balse ciidamada qaranka ayaa markii ay kasoo carareen aagga Laascaanood waxay dhexda u galeen aagga Uunleeye, halkaas oo dagaal xoogan kadib gacanta lagu dhigay xubnahaas. Xaaladda Laascaanood ayaa u muuqata mid degan, iyadoo ciidamada qarankana magaalada ay ku hareereysan yihiin. Shacabka ayay ugu baaqeen goob kastoo huwanta ay ku sugan tahay ay ka fogaadaan. Nabadgelyo daawade.